Soo dhawaa saaxiibayaal, oo barnaamij suxnimo waaye. Saaka soo barnaamij qoynana. Dani Carvajal wuxuu ku leeyahay maalin kasta ayaa u sheegay Rodri inuu ka soo tago Man City uu kasoo biro Real Madrid. Eddie Nketiah waaba xidiga loogu doondoonista badan waqti xaadirkan suuqa iibsiga. Lix koox ayaa raadinayso oo shan koox oo ka ciyaarto Premier League. Kai Havertz waxaa mar kale soo laabtay dagaalkii ay ku hayeen falaqayaasha Premier League. Kai Havertz, Southgate oo ahaan doono macalinka Ingiriiska xitaa haddii laga badiyo kulanka Axadda Ingiriiska Isbaanishka. Page-ka noo follow gareeya oo like iyo share waxay kumisa war saxibada sida adi camal haddaa barsh kulano. Dani Carvajal wuxuu qarsan waayay ugu dambeyn jacaylka uu hayo waqti xaadirkan Rodri. Wuxuu taagan yahay Rodri ka soo tag kooxda kubadda cagta Man City ee kusoo biir kooxda kubadda cagta Madrid. Kulaha waa adigoo joogo meel qaraxa, micnaha meel micnaha oo bahdilan ama aan fiicneen, kasoo tag ee kusoo biir meesha iftiinka. Marka waxaa dhihi kar kasoo tag meesha mugdiga ee kusoo biir meesha iftiinka oo ah Real Madrid. Wuxuu taagan yahay weligii allihii ma arkin xidig qad dhexe aan la masaalo ama aan babar dhigo Rodri. Maalin kasta ayaan ugu celiyaa oo u sheegaa, xitaa kama daalo afkayga in waqtiga aan arkaba asaga aan ku dhaho kasoo tag Man City oo kusoo biir kooxda kubadda cagta Madrid. Wuxuu ku leeyahay jakatoornimadiisa maanta wuxuu taagan yahay qaranka Isbaanishka haddii loo xidig xidig waa halka xidig ee nagu wada haayo garoonka iyo bannaankaba. Dadku wuxuu dhaha waxay arkaan sida markaa garoonka ugu jirno uu noola ciyaarayo Rodri uu kubadda noogu qaybinayo ama noogu raacanayo, laakiin waxay moogyihiin marka xitaa aynu ku jirno caalamitada ama xitaa markaynu ku jirno qaybta nasiinada ama hotelka aad joogno. Waa halka xidig oo aan dhihi karo wuxuu maanta isku hayaa qarka Isbaanishka. Kama daalayo ilaa Rodri aan ku arko kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Hadda kahor muxuu dhahay Guardiola? Wuxuu dhahay Man City waxaan idiin keenay new Busquets. Horta ma gaarayo Busquets, ma gaarayo Busquets. Sayga adduunka u tiirsan, xitaa xidigii ka horreeyay xitaa ma u tiirsano Sergio Busquets. Sayga adduunka u tiirsan oo meel u yaallo, laakiin wuxuu taagan yahay haddana Dani Carvajal waan jeclaan lahaa inuu kusoo biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dhinaca kaleeto waxaa soo laabtay dagaalkii weynaa ee u dhexeyn jiray falaqayaasha Ingiriiska iyo Kai Havertz. Dagaalkan waaba uu dhammaadee, maxaa soo celiyey? Waqti xalka su-aal waaye. Waxaa lagu leeyahay waxaa soo celiyey Kai Havertz Euro hadda la ciyaarayay oo Jarmal ka hareen. Waxay u arkaanba xidiga Euroga dhaafiyey xulka Jarmalka. Waxayba leeyihiinba 10 gool 10 fursadood ayay celcelis ahaan Jarmalka uu ka khasaariyey Kai Havertz. Xitaa haddii joogi lahaayeen xidigaha qaar ee u ciyaara Jarmalka, waxay ahaan lahaayeen celcelis ahaan xitaa kuwa ka helo shan ka mid ah, oo waxay ahaan lahaayeen maantay ama kuwa taagan finaalka ama xitaa kuwa koob ka qaado. Balse Kai Havertz ayaa ah xidiga 5% xitaa la dhihi karo ama 10% la dhihi karo wuu ka khasaariyey xulka Jarmalka. Laakiin waxaa usoo jawaabay macalin Jarmalka, usoo jawaabay, xitaa waxaa usoo jawaabay shaqaalaha ama gacanyarayaasha macalin Jarmalka. Waxay ku leeyihiin Kai Havertz wuxuu noo yahaba noobaha saxda ah aynu ku haysano Jarmalka, stillna wuxuu sii ahaan doonaa noobaha saxda ah aynu haysano Jarmalka. Haddii Kai Havertz aanu wadan lahayn, meesha aan soo gaarnay ma soo gaari lahayn. Dadka dhahayo Kai Havertz ayaa u sabab ah Jarmalka inay goolal badan dhali waayaan, waxaan u sheegayaa kubadda cagta in dib u laabtaan, ayna soo akhriyaan, ayna soo bartaan. Haddaysan aqoonna, keliya waa inay shitaan cajaladaha laga diyaariyey Kai Havertz. Yaa ku dhahayo? Macalin Jarmalka ku dhahayo. Okay, muxuu ku leeyahay caawiyaha? Dadku ha iska hadlaan ama waxba wax rabaan ka sheegaan, ka sheegaan, laakiin Kai Havertz waa xidigaha wuxuu ku jiraa noogu muhiimsan markii lasoo hadal qaado xulka Jarmalka. Kai Havertz wuxuu noo ahaa xidig buu noo abuuro, wuxuu noo ahaa xidig buu noo raacdo.
Wuxuu noo ahaa xidig booni baas qaasa minan, wuxuu noo ahaa xidig kubadda noo kala furo. Haddaynu isagu haysan lahayn, Jarmalku wuxuu ahaan lahaa kuwa xitaa bilowgii hore aan la dhihi lahayn waa uu badiyey, waa uu badiyey, waa uu badiyey. Yaa ku dhahay Jarmalka waay? Maxaa kuu dhiman? Arteta wuu soo kacaya. Arteta oo hadalka arko wuu soo hadlayaa haata. Marka waxaa soo laabta ula yaaba dagaalkii u dhexeeyey falaqayaasha Ingiriiska iyo Kai Havertz, walow ay haata ka hor ay ka foqeen dhamaadkii Premier League. Waatay dhaheen Kai Havertzka aynu aragnay Premier League bilowgiisa iyo Kai Havertzki aynu aragnay dhamaadka Premier League waxay inuu ahaayeen, wuxuu inuu ahaa laba Kai Havertz oo kala duwan, balse waxaa saas ka dhigay Mikel Arteta iyo isaga oo hormariyey xirfadiisa kubadda cagta. Dhinaca kaleeto, xidiga loogu doondoonista badan yahay waqti xaadirkan suuqa iibsiga, Eddie Nketiah. War cunugan lix kooxood ayaa doonayaan. Horta hal koox waa Faransiiska, waa Marseille. Shan kooxoodna waa Premier League, waa Brentford, waa Crystal Palace, waa Everton, waa West Ham, waa Wolves. Shan kooxood ayaa doonayso Eddie Nketiah. Koox kasta xitaa waxay la taagan tahay waxaan diyaar laha inaan bixiyo lacag gaarayso 35 milyan, halka Arsenal ay ku doonayso 40 milyan. Nketiah haddaa ciyaar u moodi, ciyaar maahan. Xitaa Nketiah dadka qaara waxay qabaan in meesha uu ka bixi laha Nketiah uu ka baxo Gabriel Jesus isaa ka damiisan. Horta cunugan weli waa yaryahay, laakiin markay timaado xaasinimada iyo inaa boos iyo inaa boon la baasin iyo in foul la galo oo boon aan la ciyaarin, waxa uu leeyahay waxaa ka damiisan Gabriel Jesus, laakiin wuxuu ku dilayaa wuu ka weyn yahay oo keliya. Haata wuxuu leeyahaba waa xidiga loogu doondoonista badan yahay markay timaado waqti xaadirka aynu taaganahay suuqa iibsiga. Waa macquul inay xidig kala soo baxaan, koox badan ay doonayaan, sida hadda aa ogeen Kimmich oo kaleeto, laakiin waqti xaadirka wuxuu leeyahay xidiga loogu doondoonista suuqa iibsiga waa Eddie Nketiah. Horta Arsenal haddii xidiga dhuminayso, kaliya waxay ku doonaysaa inay ku dhumiso lacag gaarayso 40 milyan, laakiin ka yar maku doonayso, walow haatan ay wada xiiseynayaan kooxaha Crystal Palace, Wolves, Brighton, Everton iyo kooxda kubadda cagta Marseille. Ugu dambeyn, Southgate waxaaba la taagan yahaba hadduu Axadda qaado Euroga iyo hadduu qaadi waayo, still wuxuu sii ahaanayaa macalinka Ingiriiska. Xitaa kuma xiran lagu leeyahay inuu qaado Euroga iyo in laga qaadaba. Waxay tahay leeyahaba macalinka Ingiriiska wuu sii ahaan doonaa, iska sii leelin doono, laakiin optionka asagaa la siiyey hadduu iska casili doono hadday Euroga qaadaan iyo haddii qaadi waayaan. Laakiin waxaa la dhahay FA-ga waxay dhaheen wuxuu sii ahaan doonaa macalinka xulka Ingiriiska.